Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ka wado marinka Gaza waxay saameyn weyn ku yeesheen dadka rayidka, waxaana ka mid ah suxufiyiinta kasoo waramaya halkaasi. Haddaba 28 suxufi ayaa la diiwaan geliyey tan iyo markii uu bilowday duulaankan gardarada ee Yuhuudda ay ka wadaan Gaza 7dii bishii Oktoobar. Allaha u naxariistee Maxamed Abuxataab oo ahaa wariye u shaqeynaya telefishanka Falastiiniyiinta ayaa saaka lagu aasay magaalada Khan Yunis. Abuxataab oo ahaa wariye rugcadaa oo ka tirsan TV-ga Falastiin oo ay weheliyaan 11 xubnood oo qoyskiisa oo ay ku jiraan xaaskiisa, wiilkiisa iyo walaalkii, ayaa si naxdin leh waxaa loogu dilay duqeyn Israa'iil ay ku beegsadeen gurigooda oo ku yaala Khan Yunis. Saxafiyiin dhowr ah oo uu ku jiro ku-xigeenka madaxa ururka suxufiyiinta Falastiin Taxsiin Al Astal oo ay weheliyaan wakiilo ka socda dhinacyada siyaasadda iyo qaraabadiis ayaa ka qaybgalay aaska saaka loo sameeyey Abuxataab. Xataab inta uusan geeriyoon ayaa waxa uu kasoo waramayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza, gaar ahaan isbitaalka Nasiriya, halkaas oo duqeyn Israa'iil ay ku ekeysay maalintii shalay. Waxauu soo bandhigayey duqeymaha loo geysanayo dadka rayidka ee ku sugan marinka Gaza. Dadkii ka qaybgalay aaskii maanta loo sameeyey Abuxataab waxa ay si deg deg ah beesha caalamka uga codsadeen in lala xisaabtamo Yuhuudda. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo colaadda Gaza loona ilaaliyo dadka rayidka ee weerarada arxandarrada Israa'iil ay ku hayaan halkaasi. Ugu yaraan 27 saxafi ayaa lagu dilay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaankan xagga cirka ee bilowday 7dii bishii hore, sida uu sheegay ururka suxufiyiinta Falastiiniyiinta. Ururkan ayaa Arbacadii waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid a xubnahoodii, Maajid Faysal Andas, oo u shaqaynayay shabakadda wararka ee Aljamaahir, lagu dilay weerar xagga cirka oo lagu qaaday meel u dhow gurigiisa oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Toddobaadkan Israa'iil ciidankoodu waxay ballaariyeen weerarka xagga cirka iyo dhulka ay ku hakeenayaan marinka Gaza oo ay ku socdeen duqaymo aan kala joogsi lahayn tan iyo markii